Heshiiskan ayaa bilowgii hore uu soo shaacbaxay waxa uu ahaa mid si weyn u faraxgeliyey bulshada reer Somaliland, iyagoo u arkayay guul siyaasadeed oo u soo hoyatay, halka ay labada dowladoodna mid walba dhankeeda u arkaysay heshiiskan fursad siyaasi ah oo muhiim ah wakhtigiisiina yimid. Bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay safar ku tageen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Muddo 3 maalmood ah oo wafdiga madaxweyne Biixi uu ku sugnaa dalka Kenya, waxa uu kulamo iyo shirar gaargaar ah la qaatay madax kala duwan oo reer Kenya ah, uguna horeeya madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyadoo mid waliba uu tallaabadan dhankiisa ka soo dhoweeyey. Haddaba 15-ka bishii Disembar sanadkii 2020, war murtiyeed qoraal ah oo si wada jira ay u faafiyeen labada dowladood waxaa lagu sheegay inay kala saxeexdeen heshiis ka kooban 10 qodob, halka ay sidoo kale isla qaateen in heshiisyadaas la fuliyo muddo 3 bilood iyo 16 maalmood ah oo ku eg dhammaadka bisha Maaraj 2021. Qodobada afraad, shanaad iyo lixaad ee heshiiskan waxaa si cad loogu faahfaahiyey dhinacyada ay labada dowladood isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la sii ballaadhiyo xidhiidhka ganacsi ee labada dal u dhexeeya, isla markaana la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa isu socodka gaadiidka dhinaca cirka, iyadoo laga wada shaqaynayo sidii loo hirgelin lahaa in la helo duulimaadyo toos ah oo isku xidha Hargeysa iyo Nairobi. Qodobka lixaad ee heshiiska farqadiisa koowaad waxaa ku caddaa in dowladda Kenya ay qunsuliyad guud ka furato caasimadda Hargeysa marka la gaadho dhammaadka bisha Maaraj ee sanadka 2021, halka sidoo kale la isla qaatay in Somaliland ay iyaduna sare u qaaddo meeqaamka xafiiskooda Nairobi. Farqadda labaad ee qodobkan lixaad waxaa kaloo lagu qeexay in diyaaradda Kenya Airways iyo diyaaradaha kale ee dalka Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toosa oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi marka la gaadho dhammaadka bisha Maaraj sanadka 2021. Marka laga yimaado qoraalka warmurtiyeedka ah ee ay labada dowladood isla qaateen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo intii aanu ka dhoofin Kenya khudbad u jeediyey jaaliyadda Somaliland ee magaalada Nairobi waxa uu ugu bushaareeyeen arrimaha ay labada dal isla qaateen ee sida dhaqsaha ah loo bilaabi doono ay ka mid yihiin in diyaaradda Kenya Airways ay u kala gooshi doonto magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi.
Si ay isugu xidhmaan dadka halkan deganee balaar faraha badan ee Somaliland iyo kuwii kale, alxamdulilah, haddii alla yidhaha by March baan filayaa inay Kenya Airways toos u bilaabi doonto duulimaad Nairobi Hargeysa. Isku xidhkaa badan doona, raalli baa ahaan doontaan dadkiina halkan degan. Marti badan baa idin iman doonta oo dhalinyara, shaqo doonaysa, jaamacad doonaya, xarfad doonaya, ayaa ka faaidaysta doona fursadda baasaboorka, immigrationada iyo diyaaradda la xalinaya. Markaa taasina waan idiin sii degaya. Haddaanu aada idinku nimaado de waana dul qaadanaysaa, waana nail bixinaysaa, kontana waxaa ku daraysaa, waan soo kordhaynaa haddii alla yidhahdo.
Geesta kale, madaxweyne Biixi oo markii uu ku soo laabtay caasimadda Hargeysa saxaafadda la hadlay, lana weydiiyey sababta heshiisyada ay isla qaateen Kenya iyo Somaliland hirgelintooda loogu xidhay dhammaadka bisha Maaraj, waxa uu ku jawaabay:
Bisha Maarso waxaa loo rabo ugu weyn inay furaan xafiiskoodii halkan consularka ah oo howlaha dee markaa wax kasta oo laga hadlayo diyaaradaha dee soo heshiis la geli maayo. Waxay la gelayaan civil aviationkii iyo diyaaradihii, waxaa lala gelayaa wasaaradihii ay howluhu hoseeyeen. Marka waa bilowga in xafiiskii la furo oo howlay bilaabmaan, laakiin howluhu intaa ku dhammaan maayaan. Waa mahadsantihi.
Waxaa muuqatay inaanay fulin qodobada heshiiska ee loo mudeeyey inay hirgalaan dhammaadka bisha Maaraj ee sanadkan 2021, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato caasimadda Hargeysa, halka sidoo kale aanu fulin qodobkii ahaa in diyaaradaha dalka Kenya ay duulimaadyo toos ah ka bilaabaan magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi dhammaadka bisha Maaraj 2021 oo ku beegan Arbacada maanta. Waxayna bulshada reer Somaliland isweydiinayaan halka ay ku dambeeyeen heshiisyadaas oo bilowgii hore loo wada riyaaqay. Ilaa hadda labada dal kamay hadal sababta keentay hirgelin la'aanta heshiiskan ay isla qaateen madaxweynayaasha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Kenya Mudane Uhuru Kenyatta.
15-ka bishii Disembar sanadkii dhammaaday ee 2020, maadaama wakhtigii loo muddeeyey inay dhaqan galaan ay ku beegan tahay maanta oo ay bishu tahay 31-ka bisha Maaraj 2021. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.